Dugsiga Aya Islamic School ayaa xafladda soo xidhitaanka sanad dugsiyeedka 2021-2022 u qabtay ardayda dugsigaasi. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulka guud ee dugsigaasi, Sheekh Maxamed Khadar Guush.
Iskuulkeennani Aya School waa iskuul xaqiiqatan ujeeddada loo aasaasay ay tahay inuu kulmiyo cilmigii maadiga ahaa iyo cilmigii diiniga ah, oonu ardayga iskuulkan dhiganaya aanu noqon oo keliya arday maadigii dhigtay oo aan garanaynin waajibaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala saaray iyo xuquuqdii Ilaahay iyo khalqigiisu ay ku lahaayeen, laakiin cagsiga ay noqdaan oo ay noqdaan kuwo intaaba ka soo bixi kara. Waa ujeeddada iyo hadafka ugu weyn ee aanu iskuulkani.
Intaasi kadib waxaa isaguna hadalka qaatay Sheekh Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Waxaan insha Allahu tacaala soo kordhin doonaa oo aynu markaas waxa weeyaan sanadkan cusub furi doonaa qayb machada oo gelinka dambe inoo bixi doonta, habliyaynamaba insha Allahu tacaala u furnaan doonta. Qaybtaasi markaa salaada casar laga bilaabo ilaa iyo salaada maqrib ayay markaas waxa weeyaan shaqayn doontaa. Macadkaasi aynu furi doonno wuxuu yeelanayaa mumayizaad ama waxyaalo uu kaga soocan yahay macaahidda kale ee iyaguna magaalada ka jira, maadaama uu iskuulkeenna gelinka hore waxyaale uu la dheeryaa iskuullada kale ay jiraan. Waxaanu jeclaysanay sidaasoo kale macadka isaga laftiisa diinta khaaska loogu baranayaa inuu ka tayo iyo markaas waxa weeyaan wanaagsanaado macaahidda kale ee magaalada ka jira.
Iskuulkan Aaye waxaan leeyahay aada iyo aad ba u mahadsan tihiin. Waa wax ku faraxti gelinaya markaad aragto ubax dhallinyaro, carruur oo soo kacaya oo ka dhisan cawala diinta ka dhisan iyo maadiba.
Waxaan leeyahay ilmaha ababkiisa iyo korintiisa iyo aqoontiisa iyo ilaalintiisa xil baa inaga saaran si uu hadhow inoo anfaco. Taasina waxay ku suuro gelaysaa in ilmihii dugsiga la geynayo ee uu soo dhiganayo iyo waalidka ay isku xidhnaadaan.
Dambayn waxaa xafladdaasi soo xidhay Xildhibaan Cabdikariin Maxamed Maxamed iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani. Waxaana abaalmarina la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka soo gashay imtixaankii.
Iyo maamulka dugsiga Aaya oo halkan sanad dugsiyeedkii aan runtii ay dhammaystay. Marka waxaan marka ugu horreysa ardadaa ugu ducaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo kuwo diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda iyo waalidiintooda intaba anfaca. Waanan hubaa maamulka dugsigan Aaya oo gacanta ku haya inay yihiin maamulkii arrintaa iyo risaaladdaa gudan lahaa, waayo aqoonta aan u leeyahay darteed. Markaa Ilaahay waxaan uga baryayaa subxaana wa tacaala inay waalidiinta midhahoodaas Ilaahay ka dhigo midho barakaysan.
Munaasabaddan qiimaha badan leh ee maanta lagu soo xidhayo sanad dugsiyeedkii, sanad waxbarasheedka dugsiga Aaya ee sanadkan dhammaaday, ee ardaydii halkan runtii masraxiyadda qiimaha badan leh ku soo bandhigtay waxbarashadii iyo runtii waxay dugsiga ka dheefeen ay ku soo bandhigeen, waa mid aad iyo aad aan u soo dhoweynayno.